Saddex ceelbiyoodoo riiga looguna talagalay jaamacadda Qabridahar ayaa laga qoday magaalada Qabridahar. Ceelashan waa kuwa biyo macaan laguna qoday muddo gaaban, lana tijaabiyey biyahooda. Laba ka mid a ayaa waxaa hirgelintooda iska kaashaday wakaaladda qodidda ceelasha dhaadheer ee biyaha ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya. Waxaana nooga warbixiyey Mustafa Shariif Cali oo ah garwadeenka geedi socodka xidhiidhka dadweynaha iyo wakaaladda qodidda ceelasha dhaadheer ee biyaha.
Ceelkan aynu maanta joognaa waa ceelkii labaad oo ka mid ah saddexdii ceel ee jaamacadda Qabridahar u qorshaysnaa in ay u qodo wakaaladda qodista ceelasha biyaha, iyadoo ay iskaashanayaan wasaaradda waxbarashada federaalka, gaar ahaan qeybta dhismaha mashruucii 11-kii jaamacadood ee cusbaa ee ka jiray dalka Itoobiya, oo ay ka mid ahay jaamacaddan Qabridahar University. Waxaan dhihi karnaa ceelkani aad iyo aad ayuu u biyo badan yahay. Jaamacadda Qabridahar keliya ma anfacaya ee wuxuu anfacayaa dhammaan deegaankan oo dhan.
Sidoo kalena Saale Cabdi oo ka mid ah howlwadeenadii fuliyey hawsha qodidda ceelashan ayaa faahfaahin dheeraada naga siiyey.
Run ahaantii ceelka biyihiisu aad bay u badan yihiin. Ceelkan hadda aan kor joogno wuxuu soo saarayaa halkii ilbiriqsi 31.42 litir buu soo saarayaa. Wuxuu socday hadda muddo 7 saacadood ah, wax inaba yaraatee oo isdhimayna ma jiraan.
Dhankiisana madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Qabridahar, Cabdifataax Axmed Raabi, oo aanu waraysi la yeelanay ayaa nooga warbixiyey ahmiyadda ay ceelashan u leeyihiin jaamacadda Qabridahar.
Wuxuu ceelkan qodan yahay 53 mitir keliya, labadooda biyahooda macaan yihiin. Waana wax Ilaahay loogu mahadiyo in muddo yaroo kooban saddexdaa ceel intii lagu qoday tijaabadoodina maanta aan ag joogno, si fiicanna loogu guuleystay. Biyahoodana muxuu ahaaye ay baahida jaamacadda iska dhaafay magaalada Qabridahar xitaa ay wax weyn ka dabooli doonto insha Allah, oo weliba xitaa aan rajaynayno inaan usii isticmaalno irrigation iyo beeraha jaamacadda haddii la yidhahdo.
Ceelashan ayaa qayb ka ah qorshayaasha xukuumadda ee ku wajahan daboolista baahida dhanka biyaha ee bulshada deegaanka, iyadoona ay biyaha ceelashani ka wada cabi doonaan loogana biyogelin doono jaamacadda Qabridahar iyo weliba xaafadaha magaalada Qabridahar. Bashiir Maxamuud, ESTV, Qabridahar.